Arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaynu ku bilaabi doonaa, oo isaguna safarkii Sacuudiga ka ambabaxay, islamarkaana haddeerta riixaya wax loogu yeedhay qadiyadii ugu dambeysay ee dabcan waa 29-kii bishii Abriil 2020. Iyo daawashana qiimaha leh afar waa gaanka gaandiri oo dhan ee Antony Blinken waxa uu gaadhay Israel iyo Urdun, islamarkaana waxa uu sheegay in halkaa uu marmarayo ugu dambeyntii inuu bal riixo xabad joojin. Afhayeenkiisa Matt Miller ayaa sheegay in Blinken uu awoodda oo dhan saarayo xaqiijinta, ayuu yidhi, xabad joojin iyo sidoo kale in uu arko in la sii daayo dadka u baahan bini'aadanimada ee gacanta ay ku hayso Xamaas. Tan ayaa imaanaysa iyadoo la sheegay in marmar ka dambeysay xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay cirka isku sii shareerayso. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Israel ayaa cataabay kadib markii uu sheegay inuu qarka ay u saaran tahay maxkamadda caalamiga ee ICC dhinaceeda in ay soo saarto warqad xadhig ah oo gebi ahaanba lagu soo xidhayo saraakiil kala duwan, iyadoo Israel hadeerta ay doonaysa inay isticmaasho kaarka loo yaqaano yuhuud nacaybka. Ayaa Israel Katz waxa uu sheegay in ay u muuqato in maxkamadda ICC ay qarka u saaran tahay in ay soo saarto xadhig lagu soo qabanayo xubno kala duwan, wuxuuna sheegay in haddii taasi ay dhacdo inay la mid noqonayso, ayuu yidhi, in gebi ahaanba Yuhuudda dunida laga ugaarsan doono, isagoo sheegay inay taasi la mid tahay, ayuu yidhi, nacaybka Yuhuudda. Inkastoo hadeerta Israa'iil ay doonayso inay isku dhajiso arrimaha dagaalka xasuuqa ay ku banaysato Yuhuudda ayaa la necab yahay, ayaa haddana waxaa la sheegay inaysan taasi gebi ahayd haba yaraatee aysan suuragal ahayn. Dhinaca kalena, hogaamiyaha maamulka Falastiin Maxamuud Cabbaas ee fadhiidkaa sidoo kalena diiday inuu gorsii horeysay ciidamadiisa ammaanka u diro amase dadka u ogolaado inay kacdoon dhinaceeda ka sameeyaan ayaa sheegay in uu qarka loo saaran yahay in lagu soo duulo dhankooda kadib marka laga soo falaxashay, ayuu yihi, Qasa. Maxamuud Cabbaas oo aan haba yaratay wax taageeraa lahayn Maraykanka iyo Israa'iil ay ku ilaaliyaan Daanta Galbeed iyo aagga APC ayaa waxa uu sheegay in 75% magaaladii iyo marinkii Qasa ay burburisay Israa'iil muddo 200 oo maalmood gudahooda, ayna ka takhalustay 34,000 oo qof oo ay ku jiraan, ayuu yihi, 70% in ka badan dumar iyo caruur, taasoo uu sheegay in ay sidoo kalena ay burburiyeen. Isagoo ka hadlayay shirka loo yaqaano shirka caalamiga ah ee dhaqaalaha, The World Economic Forum, magaalada caasimadda ee waddankaasi Sacuudi Arabia Riyaad ka dhacaya, ayuu yidhi: waxaan ka cabsanaya islamarkaana ka baqaya marka Israa'iil ay Qase kasoo falaxalato ayna soo dhamayso inay usoo jihaysan doonto dhinaca Daanta Galbeed, islamarkaana dadka halkaasi ku dhaqan ee Falastiiniyiinta oo dhan ay intay aruuriso ay gebi ahaanba u musaafiri doonto dhinaca dalka Urdun, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in aqoonsi kasta oo ay heli lahayd stateka Falastiin ama qaranka Falastiin inuu noqon lahaa mid u noqda dabxeer badbaadinta dadka waxay ka. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay dhanka kale in ay Israa'iil ay isku diyaarinayso qorshahan labaad. Gorsii horeysay iyo warbaahinta Warfadhi Media aynu idila wadaagnay in warwareyn dalalka Maraykanka ka tirsan ay sheegeen in Israa'iil ay ka fikiraysa dheh inay dadka inta kale ay xasuuqdo, markay dadka xasuuqa soo dhamaysato inay dadka inta kale musaafirayso. Gorsii horeysay ayaa la sheegay in madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdilfataax Al Siisi oo ay gacanta ku hayaan nidaamka sahnuuniyadda ee Israa'iil ay u sheegeen inuu laba arrimood kala doorto: in uu isagu ciidan usoo diro oo uu maamulo Qase ay ku wareejiyaan, iyo in uu gebi ahaanba dadka kala wareego oo Qase iyagu ay qaataan, laakiinse lamadegaankaasina halkaasi u geeyo. Inkastoo madaxweynaha Masar uu lacag arrintaasi salahaa, haddana waxaa la sheegay inuu ka baqay kala jab ku yimaada ciidankiisa qalabka sida iyo sidoo kale wax loogu yeedhay ayaa la kolkii ugu horreysay dhibaatooyinka xooggan ee ka imaan kara isla qadiyadda ee ku aadan kacdoon dadweyne oo waddankiisa ka tiraami doona. Dhinaca kalena, Masar waxay ku dhawaaqday islamarkaana ay sheegtay in ay burbur aada u xooggan uu kasoo gaadhay dagaalka. Masar oo hoos uu dhacay doorkii ay ku lahayd dhinaca markaasi dulaaleynta ee qadiyadan ayaa waxaa hoos u riday ilaa xad kadib markii ay dadka reer Falastiin ay diideen inay iyaga garqaado u noqdaan oo ay gartooda galaan, bedelkana waxay ogolaadeen in ay Qatar arrinta kiiskooda qabato. Dabadeedna taas waxay keentay in Masar keliya ay u matasho Israel, taasoo ilaa xad hoos u dhigtay in wadamada Carbeed ay lacag ku siiyaan qadiyadda. Sidoo kale taa waxaa sii dheer in kooxda Xuutiyiinta cunaqabatayn ay saartay Masar, gaar ahaan Suez Canal, kaasoo ay hadeerto ay ku dhawaaqday dowladda dalkaasi Masaaridu in 50% in ka badan kobiciisii uu hoos u dhacay. Waxay sheegeen in had uu kusii socdo 60% xitaa in la lumiyo. Shaqaalihii ka shaqeynayay Suez Canal ayaa soo ootay, iyagoo la sheegay in mushaaraadkii uu yaraaday, dhanka kalena ay maraakiibtii oo dhan ay weecdeen, iyagoo qaarkoodna ay u carareen dhinaca koonfurta fog ee Indian Ocean, halka kuwo kalena ay joojiyeenba oo bedelka la isticmaalayo diyaarado. Taasina waxay keentay dhaqaale darro aad iyo aad u weyn. Isagoo hadlayay madaxa guud ee wasiirka wasaaradda arrimaha qorsheynta ee waddankaasi Masar oo la yidhaahdo Hala Al Saciid, waxay sheegtay inay gebi ahaanba waxa ay ku aragtay waddankeeda ay tahay inay iyagu yihiin kuwa ugu badan ee dhirbaaxada dhinaca dhaqaalaha ku dhacday. Khudbada ay ka jeedinaysay The World Economic Forum, shirka dhaqaalaha adduunka ee ka dhacayay markaasi magaalada Riyaad ee xarunta Sacuudi Arabia, ayaa sheegtay in Suez Canal Uu u ahaa meel muhiima kolka ay noqoto inay balaayiin dollar oo lacaga sanadkii ay ku samey jireen. Masar ayaa waxaa la sheegay berihii ugu dambeeyey oo dhan inuu ka taagan yahay tension aada u weyn oo hoose, iyadoo militariga, sirdoonka iyo sidoo kale kooxaha kale u shaqeynaya ay isku dayayaan Lasiisi inay caburiyaan, aamusiyaan, islamarkaana ay xakameeyaan saraakiisha heerka dhexe iyo da'yarta, gaar ahaan kuwa jaamacadaha oo hadeerta iyagana waddaha farta lagaga hayo. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Siisi oo isagoo gacanmo dhiig leh ku qabsaday waddankiisa ayaa madaxa kaga taagan dadka intooda badan. Hadeertan bal aan fiirino warbixinihii dhinaca markaasi caafimaadka iyo sayniska. Sida lagu sheegay majalada la yirahdo Lancet, waxaa beryihii ugu dambeeyey oo dhan aada u soo badanaya ayaa layidhi xanuunada ragga kasoo wajahaya xaniinyaha. Waxaa la sheegay in xanuunada xaniinyaha kaga dhacaya ragga uu soo badanayo. Lancet waa mid kamid a majaladaha waaweyn ee dhinaca kiisaska markay noqoto caafimaadka aadka u qora, sidoo kalena daraasadaha. Dhakhaatiirta waaweyn iyo khubarada ayaa markaasi waxay soo mariyaan fariimo aada u waaweyn oo ay doonayaan, maadaama qof walba aan usan dhakhtar heli karin, in ay talooyinka halkaasi laga qaato. Waxay sheegeen in dadka u geeriyood doona xanuunka kaankarada ee ku dhaca dhinaca xaniyaha marka la gaadho sanad 2040 ay gaari karto, ayay yidhaahdeen, ilaa iyo 700,000 oo nin, taasoo ay sheegeen inuu kor u kacay ilaa xad 85% kolka la barbar dhigo, ay yidhahdeen, sanadkii 2020. Waxaa warbixinta lagu sheegay in meelaha ugu badan dadka sida weyn ugu dhacayo xanuunka kaankarada ama kansarka ee markaasi uu kaga dhacayo xaniyaha ay u badan yihiin wadamo badan oo Afrika ku yaala, sida wadanka Ivory Coast, wadanka Barbados iyo wadamada Zimbabwe. Waxay kaloo warbixintu sheegtay inuu yahay kansarka ugu badan ee ragga ku dhaca, kuwaasoo ku nool ayaa lay 112 dal. Sanadkii 2020 ilaa iyo 375,000 oo nin oo guud ahaan dunida ah ayaa u dhintay kansarka. Waa nooca shanaad ee kansarka dhimashada u sababa ragga, ayay yidhaahdeen, ama booska shanaad ayuu ku jira. Sababta kansarka ayaa lagu sheegay in isbedel nolosha, iyada oo meelaha qaar sida Afrika aysan ka jirin baaritaan xanuunada oo casri ah. Waxayna sheegeen in waxa ugu muhiimsan ay tahay qofku in uu markaasi isilaaliyo. Haddaba dhakhaatiirta ayaa tafasiir ka bixiyey waxa sababa. Ilaa hadda si dhaba umaysan sheegin waxyaabaha dhab ahaan sababi kara inuu kansarka uu ku dhaco xarunta inta badan raganimada daadihiisa ee ragga ee manamaliska ama markaas loo yaqaano xaniinyaha ee ragga. Khubarada sayniska caafimaadkuna waxay ku howlan yihiin inay gebi ahaanba keenaan xogo dhab ah oo markaasi caddee karta, laakiin waxaa la ogaaday in ragga cudurkan uu ku dhaco ay u badan yihiin kuwa da-doodu u dhexaysa 15 sannadood ilaa iyo 35 ayaa la yidhi. Waa sida hadalka loo dhigay. Waxaa la sheegay in ragga waaweyn marka ay dhaafaan 45 ilaa iyo 50 uu yaraanayo khatarta mararka badan arrintaasi kula dhaco. Dhakhaatiirta ayaa sheegay in kansarka xaniyaha ragga ku dhaca uu sidoo kale noqon karo mid la kala dhaxlo. Marka waxaa jira iyada suurtagalnimo ah in dadku ay ka dhaxlaan waalidkooda ama qaar ka mid ah xubnaha qoysaskooda. Xaaladan oo kale dhakhaatiirtu waxay kula taliyaan dadka in haddii qoyskaaga uu ku jiro qof qaba ama u dhintay kansarka gaar ahaan ku dhaca xaniyaha ama midka nooca kale ah, in aad aada iyo aad isula socoto isla caafimaadkaaga ayaa layidhi. Astaamaha muujinaya kansarka xaniyaha ayay ku sheegeen inuu leeyahay dhowr calaamadood, iyagoo sheegay in xaniinyaha ay ka baxaan booskooda iyagoo aadaya qeybta kore ee jirka, taasoo dadka qaar ay u yaqaanaan xaniya roor. Waa sida hadalka loo dhigay. Haddii aad isku aragto xaniyo roor fara badan, waxaa la sheegay waa ta keenaysa in uu kugu soo jijilaya xanuunkaasi. Inuu qofku dareemo xanuun dhanka xaniinyaha ah waa mid kamid a, ayay yidhahdeen. Sidoo kale waxay sheegeen cunto xumo, miisaanka oo hoos u dhaca, dhabar xanuun, neefsashada oo adkaata, saxaro biyo ah oo qofka ka imaata, xanuun u badan baa leeyahay qaybaha hoose ee caloosha oo isaguna aad isku aragto. Intaas waxaa la sheegay haddii uu qofku markaasi uu isku arko inuu leeyahay daweyn ka hortaga amase markaasi inuu marayo stageka hoose oo wax laga qaban karaayo. Balse dadka qaarkood ayaa shaki ka muujiyay, xitaa dhakhaatiir kale oo baadhitaana sameeyey, in ay keeni karto ayaa layidhi marar badan qofku inuu dhibaatooyin kale oo muddo dheera oo ka dhaxlo isla qadiyadaasi. Tarbeelka wararka waxaa dhinaca darasada bashana qiimaha badan gaanka gaan caalamka oo dhan ayaa idiin hayaa. Dabcan aan eego wararka mid iyo labo gaanka gane, haddana aan dib ugu noqdo wararka waaweyn iyo xogaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan ee wadanka la yidhaahdo Maraykanka. Aqalka Cad wuxuu qabsaday hotel ku yaala duleedka magaalada Aqalka Cad ku yaala Washington. Waxaa lagu qabtay kulan casho ah oo ay isugu yimaadeen madaxweynaha dalka Maraykanka iyo wariyaasha halkaasi, laakiinse waxaa ku diyaarsan boqolaal banaanbaxayaal ah oo cambaareynayay islamarkaana cajarafeynayay warbaahinta waaweyn ee dalka Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanka oo goobta joogay. Afaafka hoteelka ayaa dadka waxay ku dhawaaqayeen: "Warbaahin ma tihidin, waxaa tihiin beenaalayaal, sidoo kalena waxaa tihiin kuwo qariyay xasuuqa dadka reer Falastiin, waxaanad weerar ku qaadeen wariyaasha dhigiin ah ee runta sheegayay, iyadoo dhibaato aada xoogan aad u geysateen." Waxay taas muujinaysaa in waaqica dalka Maraykanka laga ogyahay dhibaatooyinka loo geystay wariyaasha warbaahinta bulshada iyo sidoo kale kuwa kale ee U hadlayay dadka reer Falastiin. Waxaa hoteelka Hilton Washington ku yaala oo cashadu ay ka dhacday madaxweynaha dalka Mareykanka uu jeediyey khudbad 10 daqiiqo ah, taasoo gebi ahaanba uusan kusoo hadal qaadin dhacdooyinka arrimahaas, wuxuuna keliya ka hadlay warbaahinta iyo muhiimadda ay leedahay. Warbaahinta reer galbeedka waxaa tihiin gebi ahaanba kuwa qariyey weerarada bahalnimada ah, waxaana tihiin kuwa bahala ah, ayuu mid kamida ku qaylinayay, iyadoo dadka qaarkood ay duwayeen. Waxaa sidoo kale la arkayay iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanka lagu tilmaamayay inuu yahay xasuuqa Joe Biden. Si kastaba ha noqotee, ururka The Committee to Protect the Journalist loo yaqaano CPJ, ururka waxaa loo yaqaan The Committee to Protect the Journalists, ayaa waxay sheegeen CPJ baa la CPJ ayaa waxay sheegeen in ay gebi ahaanba xasuuqa loo geystay wariyaasha Falastiiniyiinta ee iyagu wadankooda doonaya in ay sheegaan dhibaatooyinka lagu hayo ay muujinayso mid aan gebi ahaanba kasoo kabasho indhow aan laga heleynin, iyagoo ku tilmaamay in ay ahayd in wariyaashu ay u heliyaan wariyaasha dhigooda ah haddii ay doonayaan inay noqdaan iyaguna kuwa waxtar uun maali uun keena. Waa tirabeelka wararka wacala dhinaca dunida dabashana qiimaha badan. Ee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Ukraine ayaa aflagaado shakhsiga u geystay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin. Putin ayuu wuxuu ku tilmaamay xayawaan siyaasadeed kaasoo keliya arka ama qiimeeya, ayuu yihi, cabsida ee haba yaraatee aan aaminsanayn wax ka hooseeya taasi. Hadalkan ayaa waxa uu kasoo yeedhaya iyadoo saddex magaalo oo horle laga qabsaday Ukraine, isla markaana burbur aada u xoogan loo geystay ayaa layidhi agab ay lahaayeen wadamada reer galbeedka oo ay ku jiraan qaar kamid a ayaa la tuubooyin dhinaca shidaalka u gey jiray dalalka reer galbeedka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Dmytro Kuleba ayaa waxa uu madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin ku tilmaamay in uu keliya afgaranayo dhawaqa rasaasta iyo madaafiicda, hubka culus iyo sidoo kale jugta, islamarkaana uusan aqoonin, ayuu yiri, in la wada hadlo oo gebi ahaanba qadiyadda oo lagu dhameeyo isla hadalkan. Isagoo dhanka kale ka hadlayay ayuu wuxuu sheegay in ay Ukraine isdifaaci doonto, ayna sugayso maalmaha soo socda qulqulka dhaqaalaha iyo hubka culus ee dowladda Maraykanku ay soo dirtay kadib ansixinta lacagta ka badneed 60-ka bilyan ee dollar ee loo ansixiyey. Waxa uu sheegay in madaxweynaha dalkaasi dhowaan ay xalig qoorta ka geli doonaan, islamarkaana ay soo qaban doonaan isaga iyo kuwa dambiilayaasha. Hase yeeshee taas ayaa dad badan waxay u arkeen inay caatifad iyo hadal keliya ay tahay ee aysan ahayn mid waaqica marka laga hadlayo qadiyaadka wararka wacalaha dhinaca dowladda. Qiimaha badan gaanka gaan dunida oo dhan, kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo mudaharadayaal ah ayaa isi sii qabsanaya dalka Maraykanka, iyadoo qorshayaal horleh ay degeen kooxaha saanooniyadu haatan. Inkastoo ay soo babaxayaan siyaasiyiin iyaguna dharka u dhiganaya Maraykan inay difaacaan ardayda, ayaa jaamacadda gobolka Georgia waxaa markii ugu horeysay lagu arkay qorshayaal horleh, iyadoo sidoo kale mid kamid a jaamacadaha waaweyn ee dalka Maraykanka lagu arkay, ayaa layidhi, dad taageerayaal ah oo ay soo abaabuleen warbaahinta reer galbeedka iyo sidoo kale kooxaha saanooniyadu ay doonayaan inay ka horgeeyaan arday arday ka hortegaysa. Qorshahani waa mid looga gol leeyahay in lagu banaysto in ardayda mudaharaadkooda lagu joojiyo, si loo yiraahdo laba qolo ayaan kala cideen. Muuqaalkii u horreeyey ee muujinaya waxa loo yaqaano confrontation ama iska horimaad laba qolo oo isdiidan ayaa ka dhacay markaasi jaamacadda Oakland ee Los Angeles ee gobolka California dalka Maraykanka, halkaasoo qaar kamid a dadka dhaqdhaqaaqayaasha ee iyagu warbaahinta aan ahayn reer galbeedka, laakiinse dhalinyarada muslimiinta ee wax qora iyo kuwo kale oo xitaa iyagu aan muslimiin ahayn laakiinse ardayda la shaqeeya, ay sheegeen inay tahay koox lasoo abaabulay si looga ekaysiiyo arrinta in looga gol leeyahay ama lagaga hortegayo, baa layidhi, ardayda minority-ga ah ee Israa'iiliyiinta. Tusaale ahaan, haddii arrinta loo ekaysiiyo wax ardayda Israa'iiliyiinta ee dalka Maraykanka ku sugan ka dhana, waxay u ekaanaysaa, ayaa layidhi, antisemitic wax loo yaqaano, si halkaas la yirahdo yuhuud nacayb baa laleeyahay macnaha. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in qorshahaasi la abaabulay. Laakiinse senatorka caanka Bernie Sanders ayaa mar kale khudbad ku weeraray dadka abaabulaya arrintaasi, wuxuuna difaacay ardayda. Senatorkan oo isagu yuhuuda codna u noqday ardayda, Bernie Sanders ayaa weeraray ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu oo uu ku tilmaamay inuu doonayo inuu ka dhex kaluumaysto, ayuu yihi, kuleejyada iyo iskuullada dalka Maraykanka laga nacay. Halkan kuma lihid, ayuu taageero haddii aad qof walba soo abaabushay haddii kaleba. Isagoo la hadlayay waryaha CNN Dana Bash ayuu wuxuu u sheegay in ay mudan tahay Israa'iil iyo xukuumadda ka talisa in maxkamad lasoo taago dembiyada ay geysteen aysan ahayn kuwa ay ku qari karaan. Dhammaan wuxuu yihi dadka Maraykanka ee aqlabiyadda Maraykanka oo dhan waxay u arkaan dagaalkaasi inuu yahay mid uu ku macaashayo hal nin. Waa dagaal hal nin keliya uu ku macaashayo, waana mashiinka xasuuqa dadka reer Falastiin. Ma doonayaan gebi ahaanba dadka Maraykanka ah in dhaqaalahooda iyo lacagtooda cashuurta lagu laayo naaga iyo caruur loona diro halkaas, ayuu sheegay Bernie Sanders. Sanders dhan kale wuxuu sheegay in gebi ahaanba aysan waxba ka jirin sheekooyinka iyo wilgooyinka la abaabulaya ah, ayuu yihi, waa tani waa arrin yuhuudda ka dhana. Muxuu yihi gebi ahaanba waxaas macnama sameynayaan buu yidhi. Arrintan aad leedahay waa arrin yuhuud nacayba ma aha, ayuu yihi, yuhuud nacayb taas waa xaqiiqda. Xaqiiqda waxaa weeye, ayuu yihi, waa dagaal nacayb.
Xasuuq nacayb iyo caruur iyo naago in la laayo nacayb. Taas haddii ay noqoto, buu yuhuud nacayb, adigu macne, ayuu ku yidhi haweeneyda oo TV-ga CNN u shaqeysa, oo TV-ga CNN oo kamid ah meelaha lafdhabarta u ah Yuhuudda laga taageero, xasuuqeedana lagu difaaco ay geysanayso, ayaa waxa uu sheegay inuu iyadu ay macnayso bal arday banaanbaxaysa oo si salmiya u banaanbaxaysa oo codkooda soo bandhigaya oo diidan dagaal iyo xasuuq, sidee loo odhan karaa ayuu dad bay necab yihiin? Ma dhiigga la laynayo iyo dumarka naagaha la laynayo ayaa ah, buu yidhi markaasi, cid baa la necab yahay, ciddii laynaysaa la necab yahay? Dhinaca kalena jaamacadaha horle ayaa kusoo biiray arrinta. Jaamacadda Portland State University ayaa kamid ah jaamacadaha waaweyn ee kusoo biiray, kadib markii jaamacadda loogu baaqay inay joojiso dhammaanba lacagta iyo weliba waxaa la yidhi giftiyada ay ka heliso shirkadda Boeing Company ee kamid ah shirkadaha diyaaradaha sameeya, oo la sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Israel qaybo kamid ay u sameyso. Ardayda ayaa dalbanaya in Boeing loo gooyo calaqaadka. Tani waxay ka dhigan tahay mid aad iyo aad u daran sida ay dadka qaarkood sheegayaan. Dhinaca kalena barta Boeing ayaa waxaa lagu soo daawacay in ciidanka difaaca ee Israel la siiyey lacag gaadhaysa 3.5 bilyan oo dollar oo markaasi kab ah oo shirkaddu beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay u ururinaysay. Gobolada kale ee marmar ka dambeysay arrintu ay kasii darayso waxaa kamid ah magaalooyin dhowra. Gobolka jaamacadda University of Southern California ayaa goor sii horeysay waxay sheegtay in gebi ahaanba la kansalay bandhigii iyo waxaa la yidhi isku soo bixii loo qaba lahaa qalin jabinta ee graduationka ardayda, taasoo lagu tilmaamay inay dib u dhacday. Madaxa guud ee hay-adaasi dhinaca waxbarashada jaamacadaha ugu weyn dalka Mareykanka kamid ah ayaa ku dhawaaqday, laakiinse xubnaha jamhuuriyiinta ayaa isku dayaya arrinta in ay bedelaan, waxayna ku tilmaameen in ay arrimahan ay yihiin arrimo yuhuudda ka dhana. Mitch McConnell, hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka sanadka yar ee xisbiga jamhuuriga, ayaa ku tilmaamay in la cambaareynayo banaanbaxyada maadaama ay yuhuud nacib yihiin, arrinta la doonaya in la bedelo islamarkaana dhaqan kale loo saaro. Dhinaca kalena gudoomiyaha gobolka Virginia, ninka la yihahdo the Glenn Youngkin, ayaa cambaareeyey wuxuu ugu yeedhay isku soo baxyada ka dhacay jaamacadda George Washington, isagoo sheegay in ay ka muuqdaan nacaybka yuhuudda. Ilaa haddeerta wax cadayna looma hayo arrintaasi. Dhowr qof oo kale ayaase arrintaasi si kale u dhigay. Waxaa hadallada la yaab kale ee yimid kamid ah in xisbiga jamhuuriga ay ka xun yihiin xisbiga dimuqraadiga, waxyaalaha muujinaya kamid tahay. Marka innaga marka codaynta markay noqoto, waxaan rabaa halkan inaad ka fahamtaan ninka Mitch McConnell la yidhaahdo waa ninka ugu sarreeya ee labaad aqalka Congresska dalka Mareykanka xisbiga jamhuuriga. Waa taqaaniin Mitch McConnell, gobolkan Kentucky baa laga soo doorta. Wuxuu yidhi banaanbaxani waa yuhuud nacayb ayuu yidhi. TV-ga CBS buu ka warramay, wuxuuna uu yidhi dhammaan wuxuu ku baaqay madaxweynayaasha jaamacadaha in ay xaaladda markaasi wuxuu yidhi ay xakameeyaan, islamarkaana in aan gebi ahaanba wuxuu yidhi looga faa'iideysan buu yidhi xorriyadda qowlka mid lagu taageeraya buu yidhi yuhuud nacaybka. Horta hadalkaasuu yidhi, qof walba hadalku idiisu koodgaranaya. Ninka gudoomiyaha gobolka Virginia Glenn Youngkin wuxuu isaguna yidhi in banaanbaxyada ka dhacaya xarumaha waxbarashada, the academic institutions, wuxuu yidhi gebi ahaanba waa kuwo yuhuud nacayb, isaguna waa jamhuuri. Waanaad ogaataan ninka xisbiga dimuqraadiga ah laga soo doortay senatka aqalka Tim Kaine la yidhahdo gobolka Virginia wuxuu cambaaray. Ma horta intaana ninkaas idiin sheegin, waxaa ka horeeya gudoomiyaha aqalka hoose ee dalka Mareykanka, ninka la yihahdo Mike Johnson. Waa taqaani ninka aqlabiyad, waa gudoomiyaha baarlamaanka aqal Congresska dalka Mareykanka, waa jamhuuri. Wuxuu dalbaday, waa ninka ugu xun ninkaasi, waa inaad ogaataan, wuxuu dalbaday oo yidhi ciidamada National Guardka, ciidanka ilaalada qaranka, waa in loo diraa jaamacadaha si ay u crush gareeyaan, u burburiyaan buu yidhi isku soo baxyada. Saasuu dalbaday. Kadib waxaa u jawaabay ninkaasi senatorka laga soo doortay gobolka Virginia Tim Kaine oo sheegay gebi ahaanba inay arrintaasi tahay wuxuu ugu yeedhay xadgudub, wuxuuna ku tilmaamay inaysan arrintu halkaa gaadhsiisnayn, wuxuuna ka digay inay gebi ahaanba in ciidanka qalabka sida loogu yeedho arday banaanbaxaysa inay tahay, ayuu yihi, foolxumo aad iyo aad u weyn, islamarkaana arrintu ay marba ka dambaysa kasii darsa. Tim Kaine wuxuu ku yidhi arrintaas uu sheegayo, ayuu yidhi Mike Johnson, afhayeenka aqalka Congresska dalka Mareykanka, waa arrin iyo fikrad aad iyo aad iyo aad u xun buu yidhi, waana ahaa buu yidhi fikrad sax. Laakiinse ninkan ayaa sheegay in dagaalkii Vietnam markii lagu jiray ardaydu ay sidan oo kale ay u banaan baxeen, kadibna loo yeedhay ciidanka qalabka sida wadanka si ay u burburiyaan oo u crush gareeyaan una joojiyaan ardaydii banaanbaxaysay ee jaamacadaha ka banaanbaxaysay, ayuu yidhi Mike Johnson ayuu yidhi. Macnaha dagaalkii Vietnam Mareykanka hadda ku jiray ogow, dagaalkanna dal kale ku jira. Sidaa daraadeed waa inaad fahantaa meesha qaar ka mid a xubnaha jamhuurigu ay ka aaminsan yihiin Israa'iil. Waxay ka aaminsan yihiin gobolka 51aad dalka Mareykanka. Saa marka waa inaad xisaabtaada waa inay taa kugu jirta. Waxaa doonto samee. Marka anigu waxa cidna u coday kuma dhahayo, cidna ha u codayna kuma dhahayo. Weliba waxaad dhihi lahaa maxay tahay idinku waxaad adigu go'aansato go'aanso, laakiinse waxaan ku fahansiinaya un meesha arrintu ka taagan tahay. Dagaalkii lixdamaadkii, 65-tii ilaa iyo toddobaatanaadkii, markii Vietnam sidan oo kale arday ayaa kacay. Anigu mid kamid ah baan waraystay ardaydii waagaas, nin Soomaaliya oo kamid ahaa baan mar waraystay barnaamijkeeni Dhulmar haddaad dhegeysateen, Axmed Cali Mursal la yidhahdo oo 60 sanood joogay Maraykan ayaan waraystay. Markaa saasoo kale u dhacday moogti, laakiin dagaal wuxuu ahaa udhexeeya dabcan Maraykanka iyo dal kale.
Sidoo kale weli banaanbaxyadu waxay kasii socdaan, jaamacado kale ayay kusii fidayaan, dalalka kale reer galbeedka ayay si weyn ugu sii fidayaan. Wararku way badan yihiin dabashana qiimaha badan gaanka gaandunida o dhan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dalka dal wixii loo yaqaanay sii wada boqoshooyinkii ahaa, taasoo dhif iyo naadir ku ah dunida oo dhan, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu dhaqan ka dhigtay inuu mar isagoo dalka kale joogo inuu dal kale u dhoofo. Shirka ku saabsan arrimaha qaadka ama jaadka ayuu u tegay madaxweynuhu, laakiinse wuxuu sheegay inuu halkaasi uga qaybgeli doono shirka Afrika iyo Baanka Adduunka. Laakiinse madaxweynaha ayaa muddo asbuuca hadeerto ku qaadanaya dalalka dibadda kadib markii uu kasoo noqday dalka Tanzania, halkaas oo uu sheegay inuu isagana u tegay safar rasmi ah. Sida wararku ay xaqiijinayaan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu dowladda Kenya kala hadli doono saxiixidda heshiiska qaadka ama jaadka, taasoo la sheegayo in hadeerto pressure aada u badan iyo weliba warbaahinta oo aada uga falcelisay, gaar ahaan dadka wadaniyiinta ayaa la sheegay in la qari doono. Dadka qaarkood waxay sheegayaan inaan la qari doonin oo laga yaabo in la yidhahdo heshiis kalluun ayaa lagu bedeshay, taasoo la hubo 100% inaysan Kenya Soomaaliya kalluunka ka qaadan doonin, maadaama la sheegay in kalluumaysatadeedu ay badeena ka gurubsadaan kalluunka ilaa iyo Kismaayo Baraawe agteedana ay yimaadaan oo doonyahoodu soo gaadhaan, xirfadna ay ka badan yihiin Soomaalida. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo sidoo kalena dhowr fadaxdood oo waaweyn ay ka taagan yihiin dalka Soomaaliya oo kamid tahay arrimaha musuqmaasuqa banaanka usoo baxay, iyadoo sidoo kalena la sheegay in dhammaan bale adeega dowladda ee dalka Soomaaliya oo dhan laga dhigay lacag, iyadoo dadkana la weydiinayo lacago dheeraada oo ay weydiinayaan cid kastaba. Qaar kamid a dadka ayaa aada uga soo cabanaya nolosha magaalada Muqdisho. Sidoo kalena waxay wararku xaqiijinayaan in dhammaan ganacsatadii iyo dadkii lacagta haystay oo dhan ay magaalada Muqdisho ka baxeen, qaarkoodna ay telefoonada bedesheen kadib markii ay ka cawdeen madaxtooyada oo markaasi cadaadis ku haysta, islamarkaana weydiisanaysa lacago dheeraada oo ay ugu yeedhayaan inay ku bixiyaan dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, taasoo gebi ahaanba la sheegay inay hadur iyo been tahay kadib markii la sheegay in ciidamadii dagaalka ku jiray laftoodii garaamkoodii iyo cuntooyinka iyo raashooyinkoodii oo dhan suuqyada magaalada Muqdisho, gaar ahaan Bakaaraha, lagu kala iibsanayo. Markab dhowaan isaguna yimid oo raashin siday oo ka yimid dalka Russia ayaa la sheegay dhanka kale in isagana lagu kala iibsanayo raashinkii.